Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxay ku amreen inuu isku tashado caawa wixii ka dambeeyana uusan gacan ka sugaynin Itoobiya ama Kenya. Waxbaa ka dambeeya ee maxaa sababay in Kenya oo aad horay u ogeydeen inay Axmed Madoobe ku amartay inuu ciidamada Mandheere jooga kala baxo gudaha Soomaaliyana uu ku celiyo, iyo Itoobiya oo aan ognahay inay dowladda federaalka ah ka xiska jirtay, inay Axmed Madoobe ku amraan inuu isku tashado awood ahaan iyo dhaqaale ahaan, Itoobiyana uusan waxba ka sugaynin, Kenyana uusan waxba ka sugaynin? Sababta keentay iyo siyaasad la isku xirxiray Geeska Afrika oo culays badan laga saaray Itoobiya iyo Kenya, xulufo ka abuurantay dowladaha deriska la ah Soomaaliya oo dhowr dowladood ah, Itoobiyana ay wadkeeda u aragto xulufo nuucaas ah oo Soomaaliya ay la jaan qaaddo ayaa keenay isbeddelkan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkanna waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadanaya go'aan aan looga naqanaynin doorashada madaxweynaha kaliya ay xildhibaanadu dooranayaan, xildhibaanaduna ay ku imaanayaan qof iyo cod, ka naqashana ay intii hore ugu ekaanayso. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa u mahad celiyey dowladda federaalka ah, sheegayna inay garab istaageen sidii dowladda federaalku Waqooyi Bari ay u garab istaagtayna ayaguna ay ula shaqayn doonaan, abaalna ay u haayaan. Sidoo kaleetood safiir hore Cabdirashiid Camey ayaa yidhi ninka la yidhaha abwaanka iyo Firdhiye waxaan u qabanayaa 6 bilood iyo isla shaqayntooda meesha ay wax gaarsiiyaan. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Itoobiya, Kenya, Axmed Madoobe, dowladda federaalka ah, Masar, Suudaan, Eritrea iyo isbahaysiga cusub oo looga soo hor jeedo dhaqdhaqaaqa dowladda Itoobiya iyo Kenya oo markay intaa aragtay bareeg qabsatay, Axmed Madoobena go'aanka Itoobiya ay ka qaadatay. Intaana dul istaagin muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Itoobiya iyo Kenya waxay dayriyeen Axmed Madoobe oo ay baalka saa ugu hay jireen. Iskama dayrin, laakiin waa laga samaystay, waa laga keensaday, waa lagu qasbay Oo maantay ayaga ayaa baryootan taagan. Sidee bay wax u jiraan marka? Dowladda Soomaaliya waxay xiriir la samaysatay dowladda Suudaan, horeyna waxaa xiriir saddex geesood ah kala dhexeeyey Eritrea iyo Masar, oo Etoobiya ay colaadi kala dhexayso. Etoobiya in Soomaaliya, Masar, Suudaan, Eritrea ay xiriir la yeelato waxay u aragtaa inay uga daran tahay wadkii dili lahaay iyo burburka iyo baaba'a Etoobiya, si gaar ah ciidamada dowladda Masar oo bari ka soo mara Etoobiya waxay u aragtaa caqabadda ugu daran. Waxaa dowladda Masar diyaarisay ciidamo 7 ilaa iyo 10 u dhexeeya oo maalmihii lasoo dhaafay ayaga iyo saraakiishooda tababar loo soo xidhay, kuwaas oo loo soo wado dalka Soomaaliya, kana mid noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM loogu yeero, kuwaas oo ka howlgeli doona Soomaaliya. Itoobiyana waxay juhdi kasta ku bixinaysaa oo ay wakhti kasta gelinaysaa oo ay guluf kastaa ugu jirtaa inaan Masar marnaba dhanka Soomaaliya ka soo marin. Sidoo kaleetood Kenya oo aan sidaa u tabar badnayn oo hal guuto oo Soomaali ah ayaga dhanba ay ka adag tahay ayaa ciidamada Axmed Madoobe ee ku sugan waqooyi bari Kenya ku amray sida ugu dhaqsiyaha badanne inuu ciidamada meesha uga saaro, iskula tashado oo maantay dabadeed uusan Kenya ku tashan. Sidoo kaleetood Etoobiya Axmed Madoobe amar ayay dul dhigtay, waxayna dhahday: "Niyow, isku tasho, maal isku tasho, maskax ahaan isku tasho, muruq ahaanna isku tasho. Marba haddii aadan dowladdii dhexe xiriir la lahayn, aadan hor istaagi karin ciidamada Masar ee la soo wado, aadan hor istaagi karin xiriirka Eritrea, aadan hor istaagi karin xiriirka Suudaan, aniga dab ha igu shidin." Sidaana Etoobiya maalmaha soo socda waxaa looga wareejin doonaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhegaystay ama daawaday go'aankii tiimka la baxay Madasha Samata Bixinta ay shalay gaareen ayaa go'aan ku qaatay inuusan marnaba ka laaban doonin doorashada qaabka loo jaangooyey. Haddii uu ka laabanayana wax sidaa u sii weyn aysan jirin. Waa arki doonnaa wixii soo baxa. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.